Shirikadda lacagaha dirta ee WorldRemit ayaa heshay lacag maalgashi oo dhan 292 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Shirikadda oo lagu qiimeeyey 5 bilyan oo dollar waxa ay sheegtay in lacagtan maalgashiga ee ay heshay ay u isticmaali doonto sidii loogu sii ballaadhin lahaa shirikadaha WorldRemit iyo Sendwave. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga faallootay maalgelintani ay heshay shirikadda WorldRemit, waxaana ka mid a warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ee Bloomberg. WorldRemit oo dhowaan iibsatay shirikadda Sendwave ayaa adeegyadeeda oo ay isticmaalaan 11 milyan oo macaamiil ah oo ku kala nool 150 waddan oo caalamka ah. Shirikadda WorldRemit oo uu aasaasay Dr. Ismaaciil Ibraahim Axmed sannadii 2010-kii ayaa waxay ugu horreyn nidaamka xawaaladaha ee online-ka ka bilowday dalka Ingiriiska iyo Somaliland, taasi oo Somalilandna ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee ay lacag u soo dirto shirikaddu. Dr. Ismaaciil ayaa hore u sheegay in 5 milyan oo ka mid ah hantidiisa ku jirta shirikadda WorldRemit uu ugu deeqi doono Sahamiya Foundation oo ah mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono Somaliland. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab.